Filim walwaalaya jacayl dhiigga iyo dhuuxa dhaqaajiyey, qalbi xabxab ka yeelay ruux walba ayaa laga shiday shaashadda tiyaatarka qaranka. Lamaanayaal iskacalooday oo caashaqa isku habay oo ay weheliyaan rag iyo dumar kelikeli u fadhiya ayaa ku fiidsanaya filimka Soomaaliga ee dunida qabsaday ee Xaaskii Xabaalqodaha. 3 saac sikin ma raacin markii ilayska la damiyey oo shaashadda laga daaray filimka. Qof walba waxa uu daymoonayaa, dhegtana u raaricinayaa filimka Xaaskii Xafaarka. Cid libiqsanaysa iyo ruux shanqarayaa ma jiro. Nuxnux hoose ayaase socotaa. Ilbiriqsi walba xaalku waa isbeddelayaa. Dareen jacayl oo naxdin iyo farxad leh ayaana saaqay. Mar waan muunsoonaynaa annagoo la farxayna aktarka iyo atariishadda, marna caashaqooda awgii ilmadaana gobo leh. Iyaga kama qasna, annagana waa isugu kaaya joogtaa oo kol caanay wada dhammayaan, kolna shaqada guriga isku caawinayaan, kolna waa faraka ciyaarayaan. Sheekada filimka oo xambaarsan dhaqanka iyo habnololeedka Soomaalida ayaa ka hadlaysa qoys saboola oo ka kooban saddex qof. Atooraha filimku waa Guuleed oo ku jilaya Cumar Cabdi. Atariishadu waa Nasra oo loo garan ogyahay Yaasmiin Warsame. Labadoodu waa ul iyo diirkeed, waxaa ka dhexeeya jacayl nafurnimo leh. Filimkani male atoore bastoolad ku hubaysan oo kow iyo kabla jaray ka dhigaya kii ka hor yimaadaba. Iigama muuqdo laadar batrooniya oo lacagtu ay kala weyn tahay dhiigga aadamaha. Waxaa filim jilaa ka ah wiil Soomaali ah oo timaha kala rogtay, ku hubaysan ul dhebi ah, ku labisan macawis iyo shaati, kaasoo laadlaadsanaya ubbada weesada lagu qaato. Sida sharcigu yahay, filimku intuu tiyaatarada saaran yahay oo kasoo xereynayo lacaga badan lama duubi karo, balse si qarsoodi ah ayaan daqiiqado aan badnayn ku duubnay muuqan. Lamaanaha filimka shumaca u shiday midkoodna midka kale kama maarmo. Guuleed waxa uu ka dhashay qoys xoola dhaqato ah oo maalaya xoogaa riyo ah oo abaartii ka soo doogay. Waa xilli awrtii qoorta ahayd ay dhibida isku dhufatay. Habeenkaa roob tumay ah ayaa miray degsiimadooda. Raggii doobabka ahaa ee gashaantiyaha la ballamayna aqal laba daryaalo ah koobta dacasheeda looga dhidbay. Nasra qoyskeedu hanti buuran ma haystaan, waase dhaqan yihiin. Saasoo ay tahay, Guuleed waa loo diiday gabadhii uu kula ballamay inuu naqa usoo golo fadhiisan doono. Wuxuuse goostay intaanu waagu beryin inuu gacalisadiisa la baxsado, iyagoo waaberkii u jarmaaday magaalo aan ku qiyaasay Tojora oo ah degmo dekedeed ku taalla dalka Jabuuti. Walow uusan kaala ka helin qoyskiisa, haddana waa uu dhistay ooridiisa Nasra. Waxay jacaylkooda curdankaa wadajir u koolkooliyaanba waxa dhashay wiilkoodii curad. Farxaddoodiina waa laba jibaarantay. Atooraha filimka ayaa dharaar walba u shaqo taga qabuuraha si uu meydadka u soo duugo. Maalinta aan geeri lasoo sheegin, dab kama shidna gurigooda.
Aktarka filimkan oo Soomaali ah ayaa waxa uu ku qasban yahay maalin walba inuu shaqo tago xabaalaha, isla markaana uu dad cusub soo duugo. Waxa uu rajaynayaa inay soo dhintaan dad badan si uu shaqo u helo, maadaama nolol maalmeedka qoyskiisa iyo saaxiibadiiba ay ku xidhan yihiin halkaasi. Waxa uu rajaynayaa in dumar badan ay asay saartaan, islamarkaana aabbayaal badan ay geeriyoodaan, carruur badanna ay agoomoobaan.
Waxa maalmuhu isguraanba, silica lamaanaha ayaa bilowday kolkii iyagoo faraxsan ay ka wada qayb galeen xaflad aroos. Guuleed dhankiisa ayuu ka tumay gibleyda iyo jaandheerta raggu heesta ku wada hoorinayaan, balse xaaskiisa ayaa joogga ka dhacday iyadoo ka boodaysa ciyaar dhaqameed haweenku buraanbur ku jiibinayeen. Waxaa ku soo booday xanuun degdega oo keliyaha fariisiiyey, kolkaasoo daaweynteeda dhakhaatiirtu ku xujeeyeen lacag dhan 5000 oo doolarka Maraykanka. Guuleed talaa ku jaah wareertay, jiho uu u dhaqaaqana waa garan waayey. Atooraha oo guradda laadlaadinaya waxa uu raacdo u galay sidii uu u heli lahaa lacag uu ku badbaadiyo xaaskiisa. Saaxiibadii xilliga barwaaqada ayaase garabkiisa ka baxay. Wuxuu waayey qof aamino iyo miduu lacag ka deensado. Shaqo la'aan, faramarnaan iyo jirrada xaaskiisa ayaa isu raacay. Kolkaasuu farta qaniinay, naftiisa hiifay, garkana timaha ka guray qaar. Maadaama aan indhoweyd xabaalaha cag la soo dhigin, malakamoodkuna cidna uusan galaafan, nasiibka ayaa u diiday shilimaadkii maalmaha qaar soo geli jiray ee uu daawada ugu qaadi jiray xaaskiisa. Atooraha filimka Xaaskii Xafaarka ayaa ku khasbanaaday inuu har iyo habeen taagnaado cusbitaalka si geeri loo soo wariyo. Dhowr maalmood ayuu raacay baska gurmadka degdega oo siday dhaawacyo iyo bukaanjiif, kuwaasoo uu sugayay inuu xabaalaha u qaado marka ay geeriyoodaan.
Shilimaadna uu ka helo, balse ma aysan dhicin. Dhakhaatiirta ayaa atooraha mar kale ku wargeliyey in lacagta iyo caafimaadka xaaskiisu isku xiran yihiin, taasoo keentay in atooruhu uu goosto go'aan uu reerkooda caawinaad ku soo weydiisanayo. Wiilkiisa Khadar oo ahaa nin madax adag, waxbarashada iyo shaqadana ka doortay la ciyaarista jiilkiisa, ayuu aabbihii markan tabar biday. Waxa uu kula dardaarmay inuu ka warqabo hooyadii oo la joogistiisu ay naruuro u tahay. Sidaas ayuuna atooruhu ku hadaafay. Waxa uu dhaansaday ubadiisa isagoo degdegaya. Gaari ma haleelina, lugtiisuu maalay, kolkaasoo uu foodda saaray jihada bari. Ma hubaysnayn sida aan atoorayaasha uga barannay, moobeelna warkiisa baddaa. Kolba waa istaagayaa, haddana dhaqaaqayaa, isagoo bidhaaminaya siigada gawaarida jidka haya si uu midkood ugu sii dhaco ilaa reerkoodii. Wuxuu jidka hayaba kabtii ayaa ka go'day. Lugtii ma joojina, waa sii socday. Waxaase muday qori quuda, kaasoo keenay inuu dhaawac la socon waayo ilaa uu gaaray heer uu ul ku tukubo, balse isma dhiibin. Waaba nin ka makhraanti kacaya geesinimada iyo adadayga ragga Soomaaliyeed. Atooruhu wuxuu sii hibitiqiyaba waxa uu gaaray gelihii gurigooda. Haye iyo nabad la isyiri, laakiin weji fiican laguma qaabilin. Xaalkiisa lama warsane, kor baa loo tafay. "Maxaa kaa soo horreeyey iyo maxaa naga soo doontay?" ayay yidhaahdeen. "Maxaa kaa soo horreeyey iyo maxaad naga soo doontay?" ayay yidhaahdeen hooyadii iyo walaalihii. Wiilkiisii Khadar ee uu hooyadii uga yimi ayaa se ragannimo aan lagu aqoon, hal adayg iyo birlibaaxnimo la soo baxay, isagoo dhuuni iyo rogrogidba ugu filnaaday hooyadii. Khadaryare oo gunta dhiisha isaga tolay, markii ugu horraysay ayuu shaqo tegey. Wuxuu noqday caseeye, baabuur dhaqe iyo caasikareeye howlkar ah. Intii aabbihii baadiye ku maqnaa ayuu bixiyey lacagtii hooyadii lagu daweyn lahaa. Qalliin saacada qaatay kadib, atariishadii filimka waa la badbaadiyey. Waxaase gungaarka filimka Xaaska Xabaalqodaha kodlay atoorihii oo dhaawacii lugta u dhiig baxay iyo atariishadii oo qalliinkeedii lagu guulaystay, halka wiilkii Khadar uu noqday geesi hulaabnaa oo hal adaygiisa lala fajacay. Filimka Xaaskii Xabaalqodaha oo lagu daahqaaday bandhigga ugu weyn filimada Afrika oo lagu qabtay tiyaatarka magaalada Ouagadougou ee caasimadda dalka Burkina Faso ayaa ku guulaystay abaalmarinta filimka ugu wanaagsan qaaradda Afrika ee FESPACO. Filimkan ayaa tartanka kama dambaysta ah ku garaacay 16 filim oo qaarkood laga kala keenay saxaraha Liibiya, ahraamta Masar, buuraleyda Morocco iyo xeebaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana abaalmarinta filimka guddoomay Khadar Axmed oo ah ninka alifay qisada filimka. Filimka Xaaskii Xabaalqodaha ayaa noqonaya filimkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo ka qayb gala abaalmarinta filimka ugu fiican adduunka ee Oscariska. Abaalmarinada caalamiga ee filimkani soo hooyey waxaa ka mid ah biladda Golden Stallion of Yennenga oo qiimaheeda lagu qiyaaso $36,000, una dhigata 26,000 oo yuuro. Waxaa kaloo filimka Xaaska Xafaarku uu soo hooyey abaalmarin kale oo Yurub aada looga qiimeeyo, waa NDR Film Prize oo laga bixiyey tiyaatarka magaalada Lübeck oo ku taal waqooyiga waddanka Jarmalka. Fursad dahabi ah! Shirkadda Go Turkey and Study waxay kuu soo bandhigaysaa fursaddii ugu dambeysay sanadka 2021, taasoo ah ka qaybgelidda wejiga saddexaad ee imtixaamka YÖS oo uu ardaygu ku heli doono 80% scholarship jaamacadaha ugu tayada badan dalka Turkiga iyo 50% qiimo dhimis adeega fiisaha waxbarashada. Si aad uga faa'iidaysato fursaddan dahabiga, hadda iska diiwaan geli xafiisyada shirkadda oo ku kala yaal Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Burco, Boorama iyo Nairobi, Kenya, ama kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.